Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waddanka Ingiriiska ayaa maanta u dabaaldegi karta hanashada horyaalka waddanka England haddii ay ka guuleystaan ciyaarta dhowaan soo geli doonta oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan. Kooxda hogaamiye tababare Arne Slot ayaa u baahan keliya 3 point. Haddii saddexdan dhibcood ay helaanna, Liverpool koobkii 20aad ayay gacanta ku dhigi doonaan oo saas ay u ruxi doonaan. Virgil van Dijk goor hore taageerayaasha la sii hadlay, wuxuuna u dhahay: "Funaanado isku ag soo gashta garoonka Anfield, waxaan rabnaa sawaxan aan caadihan inaan ka sameyno oo aan dhagaha ka galno kooxda hogaamiyey tababare Ange Postecoglou ee Tottenham Hotspur." Haddaba waxaan rabaa inta aadan gamekaas daawan xogta ciyaartan, macluumaadka shakhsiyaadka la heli karo iyo dabcan waxyaabaha dabcan statisticska la yidhaahdo ee xogaha kulankan la qoray, gaar ahaan BBC da oo aad u falaqaysay, inaan kula wadaago. Balse waxaan kaa codsanayaa inta aan guda gelin inaan muuqaalka dabcan aad like saarto. Haddii aad nala joogtana dabcan aad ku mahadsantahay, comment aad samayso. Haddii aad nala joogina, subscribe aad samayso. Waa mahadsantahay. Labada kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale Tottenham Hotspur caawa iswajihi doonaan, waana ciyaar adag oo go'aamin doonta hanashada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Labada kooxood waxaa jira dhaawacyo kala duwan, inkastoo Liverpool keliya uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo dabcan waa Gomez. Ciyaartooy kale oo hadda Liverpool ka maqan oo dhibano u tahay ma jiro. Laakiin Tottenham Hotspur ninka kabtankooda Heung-min Son, waa Son Heung-min sidaa u taqaano, iyo Radu Dragusin ninka la yidhaahdo ayaa ciyaartan ka maqan oo marka la fiiriyo la weyn doonaha. Laakiin sida guud xogta ciyaarta, Liverpool ayaa waxay guuleysteen ama ay guuldar la-aan yihiin 15kii game ee lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee garoonkooda kula ciyaaraan, waxayna guuleysteen 11, afar jeerna waxay galeen bareejo, taasi oo ka dhigan Tottenham Hotspur in laga adag yahay, isla markaana la tumi karo dabcan haddii loo baahdo. Sidoo kale waxyaabaha kale ciyaartan la qoray ee marka la fiiriyo la daawacayo waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Liverpool sidoo kale 24 game ayay guuleysteen xilciyaareedkan, taasi oo marka la fiiriyo ka dhigan rikoor fiican inay ku jiraan kooxda hogaamiyo tababari Arne Slot. Waxyaabaha kale ee isla kulankan dabcan khuseeya waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax, gacanta koowaad ee kooxda Reds, waxa uu dhaliyey 15 gool kulamada Tottenham oo kasoo horjeeda dhammaan tartamada. Manchester dabcan ayaa dabcan ka badan intuu ka dhaliyey oo ah 16. Sidoo kale Luis Diaz kulankiisii 100aad oo safan doonaa, waxaana uu noqon doonaa ciyaartooyga 60aad ee Liverpool ka tirsan ee 100 kulan dabcan ciyaara. Waxaan filayaa inaa xogtaa fahanti. Sidoo kale Trent Alexander Arnold kadib ciyaartii Leicester City uu kubaddii quruxda badneed ka dhaliyey, 23 jirkan ayaa dib usoo laaban doona, islamarkaana diyaar u ah kooxdiisa inuu matalo. Sidoo kale Richarlison wuxuu dhaliyey afar gool shantii game ee lasoo dhaafay ee dabcan horyaalka waddanka Ingiriiska uu dabcan kooxdan uu u dheelo. Sidoo kale xogta ciyaarta waxay sheegaysaa xidigaha lasoo safi karo oo macquulka ah labada kooxood. Liverpool goolhayaha Alisson Becker ayaa gool geli doona, halka Trent Alexander Arnold ninka la yidhaahdo, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Andrew Robertson, Ryan Gravenberch, Mac Allister, Mo Salah, Szoboszlai, Gakpo iyo sidoo kale Luis Diaz ayay noqon doonaan kooxda dabcan Liverpool la yidhaahdo. Naadiga Tottenham Hotspur oo hogaamiyo tababare Ange Postecoglou, goolhaye Vicario ayaa gool geli doona, halka Udogie ninka la yidhaahdo, Davies iyo sidoo kale Danso iyo Spence ay difaac ciyaari doonaan. Kulusevski, Gray, sidoo kale Tel, Richarlison iyo Odobert ayaa ah ciyaartooyga kale ee kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool ee dabcan kasoo horjeesan doona. Kulankan waxaa la aaminsan yahay 5 gool iyo 2 in ciyaartan ay ku dhammaan doonto oo Tottenham Hotspur looga adkaan doono. Maxamed Saalax ayaa la aaminsan yahay 80% inuu noqon doono man of the matchka ciyaarta. Haddii la waayo, Virgil van Dijk, Diaz iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Brennan Johnson ayaa ah kuwo kale oo marka la fiiriyo la qorayo. Si kastaba kulankan waxaa la aaminsan yahay Liverpool inay tahay kooxda aadka u gacan sareysa, isla markaana macquulka tahay kulankan in marka la fiiriyo ay guuleysato. Xogaha kale ee marka la fiiriyo ciyaartan ku aadan way tiro badan yihiin, laakiin intaa ayaa la qoray. Waxaa sii raacda keliya in Liverpool kabtankeeda ninka la yidhahdo Virgil van Dijk uu dhahay: "Funaanada Liverpool soo gashta ee casaanka ah si aan dabcan ugu dabaaldegno," uu dhahay ciyaartan. Waxaana kulankan marka la fiiriyo uu yahay mid aad u xiiso badan oo aad loo wada sugayo. Manchester United sidoo kale waxay la ciyaari doonaan Bournemouth. Ciyaartan wax yaraan ka sheegi doonaa. Red Devils dabcan waxaa ka maqshay shakhsiyaad kala duwan ciyaartan, waxaana ugu waaweyn ninka la yidhahdo Martinez muddo iska maqnaa, Diallo mar oo iska maqnaa, ninkan De Ligt iyo sidoo kale Zirkzee iyo Dalot ayaa ciyaartan seegi doona. Waxaana kulankan la aaminsan yahay kulanka inuu noqon doono mid Manchester laga adkaan doono. Tabar diyaar la sii dhawaya Manchester United dabcan waa laga adkaan doonaa 2 gool iyo gool. Waana xogta ugu waaweyn ee dabcan ee wargeysada Marca iyo sidoo kale The Sun iyo The Mirror iyo Express iyo WhoScored iyo BBC dhammaan waxay saadaaliin Manchester in la tumi doono oo la jiidi doono. Waxaana kulankan marka la fiiriyo loo arkaa ciyaartooyda weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ninka lagu magacaabo Evanilson, inuu noqon doono man of the matchka ciyaarta.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchesterna waxaa macquula golaya Onana, sidoo kale ninka lagu magacaabo Captain Maguire iyo ninka la yidhahdo Mazraoui, Dorgu, Kobbie Mainoo, Ugarte, Amos, Fernandes, Garnacho iyo sidoo kale Highland inuu ciyaartan kusoo bilaabi doono sida dabcan ay u badan tahay. Si kastaba ha ahaatee, kulankan wuxuu Manchester u noqon doonaa kulan kale oo dabcan cadaab ah oo ay la kulmi doonaan khasaare sida marka la fiiriyo loo rajeeyey. Ciyaarahan waqtiyada xilliga Geeska Afrika ay soo geli doonaan, kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool 12-ka ayay soo geli doontaa iyo bar, halka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo Manchesterna ay soo geli doonaan dabcan 10 saac galabnimo ama dabcan 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo, hadba sidaa u taqaano. Waana da waqtiga marka la fiiriyey Geeska Afrika. Guud ahaan inta ayaan jeclan lahay inaan kusoo gabageyno falaqeyntii ciyaaraha Liverpool, Tottenham Hotspur, Manchester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Haddii aan la soo gaartay ilaa dhamaadka, waa ku mahad celinayaa, balse please aan kaa codsado, waxaan ku joognaa waddadii aan ku gaari lahayn dabcan 4000 oo subscribe oo aan rajeynay dhammaan inaan gaarno, maadaama YouTube-ka mar dhow aan soo bilaabnay oo aan dabcan taageero buuxdaba sidaan ay ugu muujiseen. Waxaan rajeynaya in dabcan 4000 aana geen doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkana reer Manchester iyo reer Liverpool waa iskale xogaha ciyaaraha laga diiwaan geliyay intaa ugu waaweyn. Soo dhawaada mar kale, mahadsantiin.